Dhulkii awal 35 gaaray, maanta 25 aa lagu helaa, 27.
Marka aad rabto inaad go'aansato in aad dhul ka gadato Soomaaliya, xogaha muhiimka ayay tahay inaad ogaato waxaa ka mid ah xogta suuqa iyo qiimaha dhulalku ay marayaan. Haddaba maxaa dhacay labadii sano ee lasoo dhaafay?
Intiina la socota suuqa dhulalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho markii la joogo, labadii sano u dambeysay waxay u ahayd xilli xun.
Sababtan waxay tahay waxaa yaraaday dalabka iyo iibka dhulalka, taasna waxay keentay in uu suuqu fadhiisto, isla markaasna uu qiimaha dhulalku hoos u dhaco. Si aan arrintaas wax badan uga ogaano, waxaan idiin samayn doonaa safar gaaban. Waxaan booqanaynaa degmada Daarusalaam oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee dhulalka iibka ah, inagoo dul tegi doonaa dhowr dhul oo tusaale ah. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagi doonaa xogta horumarada kale ee ka socda degmada Daarusalaam oo ay ka mid tahay mashruuca Daarusalaam B oo laga rajo qabo in uu qayb ka qaato in uu dib u soo noqdo suuqii dhulalka ama uu kor u kaco.
Sideedana dadka danyarta ama dhammaan dadka wax ka raadaa xilliga dhulka uu dhacsan yahay oo qiimihiisu hooseeyaan inay gataan ayaa fiican.
Hadda waxaan ka baxaynaa degmada Yaaqshid, waxaa usii soconnaa Daarusalaam oo awal deegaan ahayd laakiin hadda degmo ah. Insha Allah dhowr meelaan sii mari doonaa. Waxaan idin siin doonaa xogta la xiriirta dhulka iyo sida qiimaha dhulka uu hoos ugu dhacay, axwaasha dhulalka mid walba idin dulgeyn doonaa, isbarbardhigaan samayn doonaa si tiimka ku xiran Jimcaale Deals ay u fahmaan wax walba oo dhulka la xiriira. Hadda waxaan soo gaarnay Daarusalaam. Saa ujeedaan waxaa naga dambeeya aargada Daarusalaam City oo ah meesha laga galo Daarusalaam. Maanta ma rabna inaan gudaha u galno xaafadaha laga dhisay Daarusalaam. Maalin kale xog fiican idinkaga soo diyaarin doonaa, laakiin ujeeddada ugu weyn waxay tahay in aan idiin soo gudbino xogta la xiriirta dhulalka Daarusalaam. Saa ogtihiin waa mid ka mid a suuqyada ugu muhiimsan markii Muqdisho la joogo dhinaca dhulalka. Dad badanaa dhulalka gatay, qaarkood laga yaaba inaysan waddanka joogin oo xog fiican raadinayo. Marka si aan idinkaga haqabtirno waxaan tegi doonaa dhowr dhul.
Si xog biyo kama dhibcaan ah oo hoose aan u helno, waxaan raaci doonaa oo aan la safri doonaa Sheekh Cabdi Kala Jaban oo ka mid ah dalaaliinta asalka ah ee halkan ka shaqa bilaabay inta aan la bilaabinba Daarusalaam.
Dhulalkan Daarusalaam dadka aan warbixinta fiican ka haysan, meeqay joogi jireen, haddase qiimihii maxaa iska bedelay, seese kusoo bilowdeen awal hore?
Horta Daarusalaam niyow markii hore sideedaba wax 10 sano ka yaray dhisan tahay. Dhulku markii hore boqolaal uu ka bilowday, marba heeruu joogay, raqiistaas mar waqti badan uu ku socday, mar dhaxaa dhulku kacay. Dhulku markaa mid 100 gaaraa jira, mid heer 50 joogaa jira, mid gaarayaa jira heer
100,000 iyo 50,000.
50,000 mid gaarayaa jira, mid heer 100,000 gaarayaa jira, mid waxaa jira heer 40,000 gaaray, 30,000, 25,000, 10, marba sidii ay laamigu ugu kala dhow yihiinna waa yahay, macnaa waa u kala qaalisan yahay. Adiga ilaa 5 kilomitir dhulkaas hadda intaan ka hadalna waa ilaa 5 kilomitir, 6 kilomitir meelahaas ugu badnaan ilaa 7 kilomitir.
7 kilomitir dhulka hadda markii hore horta meequu kusoo bilowdo qiimuhu ahaa marka suuqu furnaa oo meeqee dhulalka 7da 5 kilomitir u jiro Daarusalaam ay ahaayeen?
Xilliyadii hadda suuqu aad uu macnaa u kacsanaay dhulkaasu 13, 12, Meelahaasuu gaaray ceelka Dawacaaloo kale wuxuu gaaray 13, 15, 14, 12, 10 ah ugu hooseyd.
Waa sax.
Haddeertaanna wuxuu maraa heer 6, 5 iyo 5 meelahaasuu maraa.
Marka yacni qiimihii hoos u dhacay, suuqii xumaada.
Qiimihii hoos u dhacay xilligan, qiimihii hoos u dhacsan. Marka sideedana dadka danyarta ama dhammaan dadka wax ka raadaa xilliga dhulka uu dhacsan yahay oo qiimihiisu hooseeyaan inay gataan ayaa fiican. Dhulku mar uu kacayaa, markaas uu kaco qof walbaba markaasay ku soo wada ordee xilligaas. Marka waxaa ka faa'iidaysan kara ninka xilliga uu raqiista ahaa gata. Xaafaddan marka Madiina la yidhaaha dhinacyadeeda adiga balowga koowaad haddii la dhaafo wixii ku xigaahu heer 35, 30 meelahaas waaye labada dhinac dhinacii la aadaba.
35,000. Marka block waa 16 boos.
Baloog waa 16, 16-ka hore xoogaa waa qaali.
Oo laamiga saaran.
Adiga oo laamiga saaran. Birimooyinkooda adigu waa uun 200 oo wax yar dhiman iyo wax sidaas birimada suguntadu. Laakiin markii la dhaafo wixii ka dambeeyaahu baloogan wixii ka dambeeyaahu adiga balooga qaybihiisa dambe 45, 40 meelahaas waaye. Wixii kasii dambeeya waa 30, 35. Gadaal haddii lasii aado 25 iyo la gaaraado baloog afaraad iyo meelahaas la gaaro. Marka sidaas.
Meeqay ahaan jireen awal?
Dhulku markii hore wuxuu gaaray aad u qaaliyay balooga 50 waxaaba la dhihi jiray, balooga labaadaba 50 ahaaba, halkaasuu gaaray.
Haddana waa 30 iyo 45.
Hadda halka 30 iyo 40, ugu badnaan 45 waxaa ah balooga qaybtiisa dambe koobaad. Baloog labaad waaba hadda waa 35, 30, 30 iyo meelahaasba waa. Marka ninka la yidhaa heer adiga 40 waaya la dhihi karaa.
Okay, meeshaan wixii ka dambeeya oo magaalada marka lasii gala ah?
Magaalada haddii lasii galo waa qaaliyaa loo gelaa. Adiga baloogan koobaad wixii ah waa ninka la yidhaa heer 50 oo noqoha. Markii ninka baloog labaadkiisana waxaa la gaaraa 40 iyo wixii sidaas ah. Siyahaas oo adiga qof dan lahoo markaas un baahiyo haydo wax jilcan macnaha
Ay ku xiran tahay. Ay ku xiran tahay, sax waay. Fursado badanaa ka bannaan.
Qayb kale.
Hadda xaafaddan weli dhex joognaa oo tusaale hadda halkaan oo kale.
Madiinaan joognaa. Haddii la dhaafo oo hore loo dhaafo, hadda qaybtii la dhisayaa naga horeyda ayada ruuxadeeda oo biida bilowgeeda. Marka raqiis maahan laamiga waxa u dhow ayaka ruuxadeeda waa heer 30 adiga ugu raqiisan, waxaa kasii dambeynana waa ka raqiisan yihin. Adiga meelba meesha ka dambeeya waa ka qiimo jabanta, meelba meesha ka dambeeya waa ka qiimo jabanta. Dhulkuna markii hore hadda geedkaas mooganaha balowga koobaad ah waagii hore wuxuu gaaray 60, 50 iyo haadhe. Markii wixii birimay sunta laga tago dhulka ka dambeeya.
Sax waay.
Haddeertaana waa ka raqiisan yahay adiga hadda waa 35 meelahaas.
Waa markii yani balooga koowaad.
Balowga koobaad qaybihiisa dambe.
Waana wax korontadii iyo biyihii ay gaareen deegaana.
iyo biyihii Waxa dhan dhulka sidiisaba biyo horta waxay ku jiraan, haddaad socoto ilaa 20 kilomitir biyaha ku jira. Dhulka ugu raqiisan ee Daarusalaam ku yaala waa Oo deegaan ah waa heer 25.
Oo deegaan ah. Ha, 25.
Haa.
Wixii ka dambeeya un waa Investment, maalgelin.
Wixii ka dambeeya waa un dhul un Dan laga raadihaa.
Bararis.
Haa, bararis waa.
Waayahay, waxaan tegaynaa marka hadda xoogaa oo sii sikanaynaa.
Haa, insha
Magaalada weli hadda Madiinaan ku jirnaa. Marka inaan kasii baxno oo ayadana bal dhulka ku xiga aan aragnaa rabnaa iyo qiimihiisana aan isla fiirino,
Insha Allah meel walbaba markaan joogno qiimihiisu meeshay mareen insha Allah sidaas aan isugu sheegaynaa.
Waaya.
Markan aan u dhowaano Daarusalaam B oo aan ka baxno Daarusalaam A ama qaybtii hore. Daarusalaam B waa mashruuca Daarusalaam qaybtiisa labaad oo ah guryo halkaas laga dhisaayo, iibna ah, xoogaa yarna ka durugsan Daarusalaamtii hore. Dhul badan ayaa ku hareereysan oo iib ah, ka sokeeya, kuwa ka shisheeya iyo kuwa dhexaba. Xogta dhulalkaas si aanu ogaano ayaa waxaan samayn doonaa indha indhayn iyo qiimeyn, isagoo Sheekh Cabdi warbixin fiican naga siin doono.
Hadda halkan waa waddada loo diyaariyey in laamiga la saaro. Hadda shaqada ka socota waxaa la gelinayaa korontadii iyo tubooyinkii. Laamigana waa loo sii diyaarinaya dabcan oo waa shaqada ku xigta. Laamigan wuxuu tegi doonaa Daarusalaam B. Dabcan hadda waxaan ka soo baxnay Daarusalaamtii weyneed ee la yaqaanay. Daarusalaam B oo hadda dhismeedu socdana waa meesha hadda aan kusii soconno. Intaana gaarin waxaan tusi doonaa dhulal macquul ah oo raqiis ah. Warbixin intaa kasii badan insha Allah waan siin doonaa. Hadda marka halkaan oo kale Daarusalaam B waaye.
Daarusalaam B waaye meeshaan.
Goofkaan hadda shirkaddu dhistay reer Cali Gacan ayaa la yidhaha. Baloogka koowaad adiga birimo iyo sugunto, hadda maalin dhaweyd birimo iyo suguntadan 150 aa la yidhi.
Waa birimada
Birimo iyo suguntadan waa halkan ka soo horjeeda shirkadda.
Daarusalaam B.
Haa, ilaa 180, boqol iyo dadkiina leeyihiin. Adiga dadkii 150 ku rabaan iyo wax sidaas, adigu 200 wax ka hooseeya waaye shirkadda wax ka soo horjeeda.
Shirkadda wax ka soo horjeeda oo hadda ah Daarusalaam B qaybta labaad.
oo hadda Daarusalaam B qaybteeda labaad ah. Markay keligeed tahana waa heer 80 meelahaas oo kale waa. 180 waaye markay birimadu keligeed tahay.
Waaya.
Markii la dhaafo oo dhulalka balooga koowaad, baloog labaad la gaaro, dhul waxaa la gela 25, 27.
Oo deegaan.
Sidaa oo deegaan ah. Ilaa waxaa la degan yahay hareergaas aad u jeeda, reer Kuulo waa la yidhaha, la degan heer 20 iyo dhowr uu gaaray. Markii hore 25 uu gaaray, haddeertan adiga waa 15 meelahaas oo kale waaye. Haddii jeer mar allaala markii aad sii sikato ood waddada ka fogaato, dhulku waa ka qiimo yar yahay.
oo waddada ka Dad adeer Shacabdi, waxaa jira dad badan oo nagu xiran oo maxaan ku rahdaa raadinaya dhulal macquula oo raqiis ah. Dabcan dhulka sidii hore hadda waa ka soo qiimo dhacay labadii sano u dambeysay. Dhulalka dadku ay gadan karaan ee la awoodo, maxaan ku rahdaa dadka jeeb yarta ay gadan karaan oo aa heli kartaan eriyadan Daarusalaam si guud Ilaa intee ugu yar qiyaas ahaanna kasi hadda Daarusalaam biyaan joognaa?
Aad iyo aad. Adiga hadda ceelka Dawacaale adiga waxaan isleeyahay hadda ugu badnaan ilaa 5 kilomitir uu noo jiraa markii halkan laga tago. Dhulka sidaasu waxaa waaye waa adiga waagii hore wuxuu gaaray 12, 13, 14, 15 meelahaasuu gaaray. Haddana 6, 7 wuu badnaan adiga 7 iyo 5 wixii ka hooseeya. Marka maanta qofku xilligan hadda dhulku jaban yahay, runtii waa xilli la gada karo.
Waa xilliga dadka ay dhulka gadan karaan.
Xilli wax ay gadan karaan waaye. Dhulku awal wuxuu tegey waxa aad u kacay, laakiin hadda qiimaha ka soo dhacay.
Dhulkii marka shalay jooga 10 iyo dhowr.
Dhulka 10 iyo dhowr joogaa maanta 7 lagu helaa.
7000 lagu helaa.
7000 iyo 7 iyo 5 iyo meelahaasaa lagu helaa.
Waa sax.
Marka dhulku siyahaasuu yahay, midkan soke oo ruuxadiisa dhulkii awal 35 gaaray, maanta 25 aa lagu helaa, 27, 20 siyahaas lagu helaa. Marka dhulka maanta waa laga faa'iidaysan karaa.
Waa xilligii la maalgashan lahaa.
Waa xilligii la maalgashan lahaa.
Waaya, markii Dawacaal oo kale laga tago, ma jiraan dhulal badanaa dadka kunka, 2000, 3000?
Dhul aan hadda saas ugu dheerayn Dawacaalo, asaguna ama 3 kilomitir ama 2 kilomitir ama hal u jira oo waxaa jira 1500, 2000, 3000, madba midba ka soo uga soo dhow yahay ah, oo qof walba tabartiisa oo macnaha gada karo, nadiif oo dukumentigii leh, oo xilligii horena 4000 qaarkiis gaaray, qaar 5000 gaaray, qaar 6000 gaaray.
Qofkii raba xaguu la soo xiriiraa?
Rabaa waa nala soo xiriiro, waa ninka la yidhaha geynaynaa dhulka, annakun ka been sheegayn, intii Ilaahay na karasiiyo oo dar Ilaahay aan tusaynaa qiimaha meeshuu joogo. Midkii qofkii qof walba tabartiisu meeshay tahay, qofkii meel dhow gada kara, qofkii meel dheer gada kara. Dhulkan horta sideeda dhul dukumentiya waaye, nadiif ah, dood male, dhul xalaala waaye dhulka Daarusalaam. Marka qof iyo tabartiisa, qof walba meeshii uu macnaha gaari karo, insha Allah waa gaarsiinaynaa.